Faaduma bintu Rasuulullah dhaxalkeedii ayaa loo diiday, taasaan ka hadlaynaaye. Naag nala seexday iyo dhaxalkeedii muxuu Abubakar ugu diiday, haddaa taqaana taariikhda Islaamka?
Uu sii caayay.
Haa, dhaxalkeedii de wallahi dhaxalkeedii cashay ku leeda dhaxalkeedii isagun baa ka xasiyay sax garan maaye.
Muxuu u xasday marka? Maxay kula tahay adiga?
Dee calashaan dee nabiga mogtahay calayhi salatu sallallahu alay wasalam mogta iyo xaaskiisa ahayd.
Maya, iyada nebiga gabadhiisii ay ahayd, gabdhahaas sow aabahood inay dhaxlaan maaha? Maxaa dhaxalkeedii eber looga dhigo?
Ha, way tahay.
Muxuu diiday?
Way tahay, hawarutaa way tahay. Wayna dhaxlaan, laakiin se dee ragga dhaxalka calashaan iska leh, dumarku wax yar bay ku leeyihiin.
Ha, taasaa had sidaas waa kula gartay, laakiin Abubakar waxba muusan siininba. Asaa markaas amiirka ahaa, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi anay cidi dhexlaysaa ma laha. Shani waxaa la yidhi xataa dumarka waxay leeyihiin 50% hadday keligeed tahay nisfa oo ninkay qaadanaysaa.
Qur-aankaa sheegaayo.
Qur-aankaa qaadanaya.
Horta waa cunsuri, waaba cunsuri Islaamka. Waayo gabadha markay aabeed ka dhinto, walaalkiina 100 aa la siina, gabadhan 50 aa la siina, iyadoo la dabagelaya. Ninka waa boqoloo, naagtana waa 50 loo. Sheekadaasoo ka timid 100 maraa horaan kasoo hadalna, ka timid naag faalise ah oo tiri maaragtay nimankana boqolow laga dhigay, Maxamed aabiisa lagu badbaadiyey ilaa 100 geel ah lagu badbaadiyey. Marka naag nimankana waa 100, naagihina waa 50, sidaasaa loo yiri. Balaakin waxaa kasii daran Faadumo, maxaa xitaa 50-ka loo siin waa, Shiino?
Waa cajiib. Xadiiskan adii akrinaa marka hore si uu reference idinkugu noqdo ama tixraac idinkugu noqdo.
Kabacdina soo wactama.
Kadibna soo waca. Xadiiskan waa Saxiix Bukhaari, buugga 80aad, nambarka 718. Waxay tiri Caaisha, Faadumo iyo Alcabaas waxay u yimaadeen Abubakar iyagoo doonaya inay qaybtooda ka helaan maalka rasuulka.
Iyagaa wax soo doontay.
Ya, waxayna markaas Abubakar wuxuu ahaa maamule.
Maamulo aha, ha.
Dhaxalkii nabigay rabeen.
Faadimo iyo
Markaas ya markaasay ka dalbanayeen dhulkoodii Fadaq iyo saamigoodii Khaybar. Abubakar wuxuu ku yidhi, waxaan ka maqlay rasuulka isagoo leh, hantidayda lama dhaxli karo, wixii aan ka tagana waa in lagu bixiyaa sadaqo. Laakiin ehelka Maxamed waxay ka qaadan karaan markaas iyada sahaydooda hantidaas. Abubakar waxa uu intaas ku daray, Ilaah baan ku dhaartaye, ka bixin maayo habar noocna habraaci ka bixin maayo yiri oo ka leexa maayo habraaci aan ku arkay rasuulkii Alle intii uu noolaa oo ku saabsan hantidan. Sidaa daraaddeed Faadumo way iska tagtay oo dib dambe ulama hadlin Abubakar ilaa ay ka dhimatay.
Ilaa ay ka dhimatay.
Lama hadlin, waayo dhaxalkeedii ayuu u diiday.
Dhaxalkeedii u diiday. Meeshuu Allah ka yar dhaxalka haaf ha la siiya, awal cunsur lagu ahaa ayaa loo diiday.
Faadumo laftigeeda ayaa waxay tiri xadiiskan hadda annagaan akhrinay, waxay tiri wax ka jiraa ma jiraan. Xadiiskani waa been abuur, aabbahe lagu been abuurtay, meel uu ku dhahay ma jirto ayay tiri, iyadoo soo xiganayso, waxay soo xiganaysay aayado ka mid ah Qur-aanka. Marka xadiis iyo Qur'aan marka iska hor yimaadaan, Qur-aanka waa inuu korayaa bay tiri, xadiisyada in la tuuro iyadoo marka hore been uu ahaa. Waxay soo xigatay waxaa ka mid ahaa suurat Annamal, suuradda 27aad, aayadda 16aad, waxay leedahay wawaritha Sulaymaanu Daa'uud, iyadoo ay tahay af Soomaali ahaan Saleebaan wuxuu dhaxlay Daa'uud oo ahaa Aabihiis.
Daa'uud. Hadduu dhaxli lahaa, hadduu dhaxli dariskii dhaxli lahaa.
Aabihiis ayuu dhaxlay.
Wareersan yihiin.
Waayo iyada waxay tirsanaysaa Shaaniya ay leedahay Daa'uudba oo nebi ahaa waxaa dhaxlay wiilkiisa oo Saleebaan ahaa. Anigana aabahay hadduu nebi ahaa, anaa keliya u jooge, maxaa u dhaxli la'ahayo dhaxalkayga liigu diidaya? Abubakar dhaxalkeedii waa uu u diiday, wuxuuna ku xumeeyey familkii nebiga, gabadhiisii keliya ay noqleed markaas iyada xataa caradii ka muuqatay ay tiri mar dambe ismaynan arkin bay tiri, ismay arkin iyada iyo Abubakar ilaa ay ka dhimatay. Dhimashadeedana waxaa ku lug lahaa bay dadka qaarkood ay yidhaahdaan arrimahan ku saabsan dhaxalka. Marka waa sidaas. Badan baa waxayna soo weydiiyeen oo yidha ay ka hadlaan inta badan dhaxalka, nin wiil iyo gabar, nin iyo naag, dhaxalkooda sida uu yahay. Annaga waxaan idhahaa mar walbaba wiilka iyo gabadha Ilaah hortiis waa ay ka siman yihiin. Aniga ilmahayga labadaba waa ay ii siman yihiin, wiil gabar hadday yihiin. Wixii aniga aan leeyahayna iyagaa leh. Waa in maaragtay haaf loogu kala jaraa, ay kala qaataan wixii annaga aan leenahay. Sida ayna ahaato waa cadaaladda saas ku jirtaa, bini'aadanimadana sida ayay ku jirtaa. Laakiin meeshan wax ma ka dareemaynaaba Faadumo bint Rasuulullah haddeeba dhaxalkeedii in Loo diiday, haaf xataa lama siinin iyada.
Loo diiday. Yaa la siinaa marka.
50 xataa lama siinin. Maxay sidaa ku dhacday? Maxaa Abubakar uu u sameeyey sidaa isaga uu sameeyey?
Qofkan aan ka qabanaynaa, aan bilaawno marka. Kusoo dhawaa Somali Christian TV. Walaal, waxaan ku jirnaa live. Magacaaga sheeg, kabacdina topiga maanta wuxuu ku saabsan yahay Faadumo oo gabadhii nebiga ahayd, maxaa dhaxalka loogu diiday, dhaxalka aabaheed?
Walaal, magacaygu waxa weeye Cabdishakuur.
Cabdishakuur, soo dhawaa Cabdishakuur. Haye, maxaa ka dhihi lahayd arrintan?
Aywan.
Xadiisku Shiine aqriya hadda.
Arrinka iyada waxaan ku oran lahaa, haddaan kaga waramo, waa xaaraan, ma fahantay?
Haya.
Dee dadka muslimka calashan laguma talagelin dee inay wax xaaraan ay cunaan.
Ya Cabdishakuurow, waxaan ka hadlaynaa waqtigan xaadirka. Waay, fiiri, hadalka dhegeyso wax yar. Faadumo binti Rasuulillah dhaxalkeedii baa loo diiday. Dhaxalkeedii waa loo diiday. Maxaa loogu diiday dhaxalkeeda? Sababta loogu diiday maxay tahay? So inay dhaxasho ma ahayn xataa 50 aabeed inay dhaxasho soo ma ahayn?
Aabeed.
Maxaa Abubakar uu ugu diiday dhaxalkeeda oo u siin waayey?
Waa su'aal.
Oo iyadana iyadoo caraysan ay sidaa ku dhimatay, dagaalna uu dhex maray iyada iyo Abubakar, dagaal waa oraaheeda.
Dee waxaan kumay maqashaa?
Ha, waa ku maqalnaa, arrinkaasaan ka hadlaynaaye.
Dadka dhanaa ku maqlo.
Dad badanaa ku maqlaa.
Haa, waan fahmay, waan fahmay. Waan fahmay, waan fahmay. Calashan gabadha waxay u baahan tahay inay nin la seexato, ma fahantay? Gogolaaf ay samayso baa loo baahan yahay, gogolaaf inay samayso.
Okay. Waxaan ka hadlaynaa waa nebiga gabadhiisa. Faaduma Bintu Rasuulullah.
Nebiga gabadhiisa.
Haddaa muslim tahay, waa nebiga.
Sallallahu alayhi wasalam. Anigu arrinka iyada igu
Marka Faaduma bintu Rasuulullah dhaxalkeedii ayaa loo diiday, taasaan ka hadlaynaaye. Naag nala seexday iyo dhaxalkeeda muxuu Abubakar ugu diiday, haddaa taqaana taariikhda islaamka?
Uu sii caayay.
Haa, yaa dhaxalkeedii de wallaahi yaa dhaxalkeedii calashan ku leeda dhaxalkeedii isagun baa ka xasiyay sax garan maaye.
Muxuu u xasday marka? Maxay kula tahay adiga?
Dee calashan dee nabiga mogtahay calayhi salatu sallallahu alayhi wasalam mogta iyo xaaskiisa garanaysaa.
Maya, iyada nebiga gabadhiisii ay ahayd, gabdhahaasoo aabahood inay dhaxlaan maaha. Maxaa dhaxalkeeda eber looga dhigo?
Haa, way tahay.
Muxuu u diiday?
Way tahay, hawarutaa way tahay. Wayna dhaxlaan, laakiin se dee ragga dhaxalka calashan iska leh, dumarku wax yar bay ku leeyihiin.
Ha, taasaa had sidaas waa kula gartay, laakiin Abubakar waxba mausan siininba. Asaa markaas amiirka ahaa, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi anay cidi dhexlaysaa ma laha.
Sallallahu alayhi wasalam.
Iyadoo Faadumana ay tiri, aayad ay soo qaadatay, waxay tiri Suleymaan wuxuu dhaxlay aabihiis oo ahaa Daa'uud, maxaa aniga aabbahay u dhaxli la ahay? Muxuu dhaxli waaya marka? Cadaaladii aawa marka? Maxaa gabadhan sida loogu galay?
Haa, wallahi miyow arrinka iyada way iga weyntahay saaxiib, ma fahamtay? Waan islaamaya boqolkiiba maanta islaamka.
Ya, aad baa umahadsan.
Ugu weyn soo
Waa mahadsanta Cabdishakuur. Waa su'aal laakiin la isweydiin u baahane. Walaalow, waxaan ku dhihi lahaa Cabdishakuur, waxaan ku dhihi lahaa
Waa sax.
Isku soo bax.
Meel aadan macnaha ka fahmayn ama faham fiican uusan kugu jirin ama maarata aadan garanaynin inaad iska dhex socotaa ma aha. Waa in yaqiin aa haysataa.
Waa runta.
Waxaan ku dhihi lahaa runta raadi.
Waa sax.
Runta meel bay taallaa, hadalka Ilaah runta.
Waa runta.
Wuxuu yidhi waxaad garan doontaa runta, runtiina waa idin xoreynaysaa.
Amiin.
Hadalka Ilaah haddii la rumaysto, mugdiga wuu baxay.
Waa sax, waa sax.
Hadalka Ilahina aan kugula talin lahaa.
Waa runta, laakiin niyo may maqashaa? May maqashaa? Ee adeero, gabadha kiristaanka iska akici, adina waa kiristaan, adna muslima tahay, iska akici gabadha niyo.
Maya, labada yagaba, labadeennaba waxaanu nahay dad masiixiyiin ah. Ayadana waa masiixiyiin, anigana masiixi baan ahay.
Laba
Waa gabar kiristaano ah, waa gabar quduusad ah, waa gabar ku badbaaday rumaysadka hadalka Ilaah.
Soomaali Christian TV.
Adna waxaan kuusoo bandhigaynaa inaad ku badbaado rumaysadka hadalka Ilaah. Waa Ciise Masiixi wuxuu yidhi waa rumaysadka.
Acuudu billahi, waryaalahayn sida.
Fiiri, rumaysadka wuxuu ku yimaadaa maqalka hadalka Ciise Masiix. Isagana wuxuu yidhi anigu waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha, qofna aabbaha, qofna jannada kuma yimaado, jidkaygaan ku yimaada maahe. Fiiri, casuumaad adiga hortaada.
Adeegiis fiir, telefishin soo wacay Somali Christian TV, markaas wuxuu malaa qof.
May maqashaa? May maqashaa?
Aad baan ku maqalnaa.
May maqashaa?
Ku soco.
Orniyow, labadiina waxaad tihiin laba kiristaan baa tihiin, ma fahantay? Ordayo xabaalaha taga soo aasa.
Waaye taas Fiiri, xabaalaha cid walba waa aadi doontaa, adna waa aadaysaaye, horaa loo sii aaday
Ma fahantay taas?
Anaga xabaalaha Jannada aadaynaa.
dhib maahane. Fiiri, xabaalaha idinka unbaa aadaya xabaalaha, laakiin aniga ruuxadeeda daarit ilaah baa u tegaysaa, waayo waa nala ballan, waa noola Jannadan tegaynaa, adiga inaad tegaysid.
Wallaahi. Dhegeyso, dhegeyso.
Nabigaaga xataa wuxuu yidhi, fiiri, Cabdishakuuro, nabigaaga xataa wuxuu yidhi aniga xataa garan maayo meelaha.
Sallallahu alayhi wasallam de, war sallallahu alayhi wasallam de.
Haddaan idhaahdo ma Cabdishakuur, may maqlaa?
Sallallahu alayhi wasallam de.
Haddaan idhaahdo may maqlaa?
Adigu weliba ku
Ma Ilaahay wax maqlaya?
Ilaah baa Laakiin asa ima maqlo.
Ilaahay wax maqlaya dee.
Marka haddaan isku waqti iskaga qaado, faa'iida ay leedahay mala. Adiga inaan kuu duceeyo ayaa igaga wanaagsan qof kaloo dhintay inaan u duceeyo.
Waar maya, maya, sala Allahu calayhi wasalam de.
Cabdishakuuro, adiga nabadgelyo in naxariis korkaaga ahaato, way adaa nool oo u baahan
May, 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 warya, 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 war Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam le.
Adigaa lagu leeyahay.
Yadda ciyaarta kabtiga yadda.
Adiga ayaa, Cabdishakuur, oo leeyahay nabadgelyo in naxariis korkaaga ha ahaato.
Cabdishakuur.
Waayo waa nooshahay, adaa u baahan naxariis, adaa u baahan nimco, adaa u baahan wanaag. Laakiin qof dhintay waxay u taraysa malaha. Anna waqtiga iskaga qaadaya iyo in
Waayahay, adigu kaalay, adigu kaalay, waxbaan ku weydiinayaa, hooyada iyo aabbaha mise muslim ahayn?
Fiiri, Maxamed hooyadii iyo aabihii muslim miyay ahaayeen?
Nabi Maxamed?
Ha.
Maya.
Isagaa muslim ahaa, haa, isagaa diinta moogtay.
Isaga kama hadla, waalidka laga hadlaya. Isaga aabihii iyo hooyadii muslim miyay ahaayeen? Isaga
Adigu xalka heerka gaari maayo, saaxib.
Heerkaa gaari maysid. Waayahay, wax walbaba in la iska caddeeyo way fiican tahay, walaalkayo. Wax walbaba in la caddeeyo way fiican tahay. Ilaah indhaha kuu furo, Ilaah ha ku badbaadiyo.
Amiin.
Dhegeyso, waayahay, may maqashaa? May maqashaa walaal?
Ah, waa lagu maqlay, haa.
May.
Ilaahay jannada ha kugu bishaareeyo walaalo, u kaala.
Amiin.
Rabbi Ciise Masiix isaga ah badbaadiyaha koonka. Koley maanta waxaan ku aragnay Shiino su-aasha inay ka jawaabi waayeen.
Ya maya, waa waali Waa waali.
Way naga weyn tahay. Isku wareera, madaxa isku dhufsan. Soomaali meel walba joogtaa, muslimiinta shiiqyadan ugu weyn keena. Shiiq kasta oo keentaan afkuu qabsan doonaa, waayo ma haysaan jawaabta Ma haysaan.
Lagama jawaabi karo.
Caaisha laga soo wariyey, Faadumo ayaa tiri dhaxalkii waa la ii diiday, ilaa ay ka dhimatay dhaxal lama siinan aa dhahay.
Faadumo.
Qur-aankan wuxuu sheegayaa half inuu sii, halfka xitaa halfka xitaa xaasidnimada ahaa oo cunsurnimada ahaa waa loo diiday.
Lama siinin.
Annaga waxaan leenahay walaalayaal iskaga soo taga, waayo Ilaah wuxuu yiri nin iyo naag iyo wax kala sarreeya ma leh, dadkana araggiyan ka abuurtay.
Amiin. Ciise Masiix wuxuu yidhi shaaniya Jewish, yuhuud ma jiro.
Waa isku wada mid buu yiri. Yuhuud iyo Jewish, no Jewish, no Gentile. Waxaa laga wadaa
Yuhuud ma jiro, Greegna ma jiro, nin ma jiro,
nin ma jiro, naag ma jirto, xor ma jiro, addoon ma jiro, Kulligii midaa ku tihiin alla Ciise Masiix.
addoon ma jiro, kulligiin. Amiin.
Maxamed Ilaahay wuxuu leeyahay rag iyo dumarba waxaan ka sameeyey araggayga aan ka sameeyey, kulligiina waa idin wada jecel. Ninka waxa ma aha naagta la'aanteed, naagta waxa ma aha ninka la'aantiis, labadiina waa simantiina. Annaga xaggeena masiixiyadda waa sinaan. Aabbaha hadduu kaa dhinto waa in dhaxalka 50 iyo 50 lagu siiya, 100 haddii kale 100 iyo 100 idin siiya. Nacam, dhexda in laga kala gooyaa, laakiin wax badan ninka la siiya, wax yarna naagta la siiya ma aha.